Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah golaha wasiirada maamulka Galmudug oo shaaciyey sharciyo muhiim ah, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ku sugan magaalada Beledweyne islamarkaana lagu eedeeyey inay handadaad ku hayaan amaba ay ku kaceen dad shacaba, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Sheekh Shariif oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadana waxa uu noqonayaa madaxweyne Trump iyo sidoo kale Joe Biden oo yeelanayo doodoodii ugu horreysay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegeysateen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Waxaa sii ambaqaadaya waryaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Mahadsanid Cabdulaahi Cali Abuukar. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay sida aad warkaba ku maqlayseen, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa lagu eedeeyey inay handadaad kula kaceen dad shacaba, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu eedeeyey in maalinimadii shalay ahayd banaanbixii ay markaasi ay ka joojiyeen magaalada Beledweyne inuu ka dhactaa oo markaasi lagu soo horjeeday dhismaha cusub ee maamulka Hirshabelle. Mid ka mid ah qabanqaabayaasha banaanbaxa oo markaasi la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa sheegay in markaasi dadka isu soo baxa muujinaya ay shucuurtooda muujinayeen, balse laamaha ammaanka magaalada Beledweyne, gaar ahaan saraakiisha ciidamada dowladda, booliiska iyo militariga iyo sidoo kale nabad sugidda ay sorsaag ku sameeyeen. Isagoo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Barnaamijka mudaharaadka runtii maantay markan aan barnaamijkii aan gudagalnay, laba sargaal, weliba saddex sargaal ay ahaayeen. Si markay noo yimideen waxay noola dhaqmeen qaab aan wanaagsanayn, oon ku wanaagsanayn dad mas-uul in ugu dhaqmo, qaab aan wanaagsanayn oo dad shacabkooda dhex jooga inay u dhaqmaan aysan suuragal ahayn ayay noola dhaqmeen. Runtii hadadaaday nagu bilaabeen iyo inay na qayliyaan, ay xirxiraan, ay maaragtay mikrofyadii naga xoogaan. Annagu waxaan haynay dad shacaba oo shucuurtooda muujinayo oo ka hadlayo waxa Jowhar ka socdo iyo xaquuqdooda baqan ka hadlaya ayaan haynay. Marka waxaa nagu dhacay barnaamij aad u fara badan oon qod looga sheekeyn la arag. Saraakiishu abaanduulka gobolka Cabdullaahi Barre iyo waxay ahaayeen taliyaha nabad sugidda Colaad Cabdullaahi Dalabey iyo ninka la yidhaahdo isheeg taliya Qoorsheel. Saddexdaas sargaal ay ahaayeen. Shacabku way xirxireen, qaar kamid ay xireen, xitaa wariyaal ay xireen, way handadeen, qoryay ula soo baxeen, ciidamo fara badan ay soo wateen. Waxay yidhaheen ma banaan bixi kartiin, shucuurtiina muujin kartiin, wax samayn kartaan oo ilaahay banaadam waxaad qaban kartiina ma jiraan, waxaad wadina bataatada wax ka soconaa ma la yidhi. Annaguna waxaan ku niri waxaan nahay shacab banaan baxayo, shucuurtooda muujinayo oo xaquuq ka maqan raadsanaya. Waxa weeyaan wax kaloo dhibanaan samaynayna, laakiin annagu waxaan samaynayna banaanbax nabadeed. Marka nimankaasa hor istaaga. Marka waxay ahayn dad heergaday ahaayeen oo dhalinyartaas shucuurtooda muujina diidanay ahaayeen. Runtii dadka Jowhar jooga aan aaminsanahay in inta ka tageen iyo dadka xagga joogay ayaa amarka soo siiyey in bataatama meesha wax banaanbaxu ka dhec, laakiin banaanbaxu uu dhacaya. Dadku shucuurtooda ay muujinayaan, shacabku banaanka uu soo baxaya, shacabku wuxuu ku hadlayaa fikirkiisa uu banaanka soo dhiganaya, cidna uma hoos joogaan. Maanta waxay nagu sameeyeenna waxay aheeday qaladkii ugu horreeyey galeen ahayd maanta, laakiin mid labaad aana u dulqaadi doonin. Nimankaasoo niman dhalinyaro weeyaan, niman gobolkan kasoo jeeda weeyaan, niman dadkan ka dhashay waa. Hadday maqlaan waxaan u sheegaa, niman yahow isku xishooda. Maanta waan iga xishoonay, dadku wuu isdhaamaa. Qorgadu aniga dadka dalkii dadkan u dhashay adoo kalana qorga adigu wadatoo kale soo qaadan kara ma samey, igama suurageli karto inaan adigoo dadka iyo dalka u dhashaa aan ku dulmiyo. War waxaan samaynayna dulmi ma ahayna, anagu banaanbaxaan samaynayna, xaquuqda inaana ku raadsanayna. Waad qaldanteen maanta, laakiin mar labaad ha u laabanaa idile. Haddaad dhagiinu furan wax maqlaysin, laakiin haddaad wax maqli waysaan da waxa weeyaan ninka markata taliya wax loo soo idmaday inuu horta yaqaanaa loo baahan yahay. Maba yaqaanba taliya wax loo soo idmaday, maba yaqaanba. War annagu shacabaan nahay, banaanka shucuurteena muujinaynay, waa banaan baxaynay. Maxaa taliya asaga ka galay?
Maxaa meesha amni xumaa ka jirtay? Madadaa isdilayay, dadaa fikirkooda muujinaya, banaanka usoo baxaya, wax meeshaas ka jiraahu annaga bataata wax noo cuntaba maan, xaqayna xuquuqdeena rabnaa lahayd. Maxaa taliyaa meesha ka qaldanaya uu ka dagaalamaya? Hadduu run sheegaa, maanta la isku dilay meesha la yidhaahdo taliskaan degmadaan uu xukumo taliyaa ka yahay, qayb kamid ah la isku dilay ha soo qabto. Taliyuhu daraadaa la isku dilaya meesha la yidhahdo meeshaan ii sheeg shir kaneeco mu soo qaban karo. Laba qof haddii disho sooma qaban karo. Dadka shucuurtooda mujinaa banaan kusoo baxaan oo kusoo horta ma suuragal ah. Taliya waxaa loo baahan yahay inuu horta uu yaqaan wax mas-uul ka yahay. Taliyaha magaalada dhinac ka mid ah haddii qof lagu dilo aan xaba ka qaban karin oon xaba aan ka aadi karno, xitaa tegi karin oo annaga noo soo buulxoftayna, taliya wuu qaldan yahay, aad ugu qaldamay.
Mid ka mid ah abaabulayaashii banaanbixii shalay ciidamada dowladda Soomaaliya ay hor istaag ku sameeyeen ayuu ahaa oo la hadlayay warbaahinta Hiiraan Weyn. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday Xasan Cali Khayre ayaa kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar.
Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waxaa kulan xale ku yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Nairobi. Kulanka ayaa waxaa labada mas-uul ay kaga wada hadleen arrimo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, doorashada iyo sidoo kale arrimaha kale, ayagoona sidoo kale ee ku ballamay inay kulamada sii joogtayn doonaan. Warar hoose ee kulamadaasi laga helayo ayaa sheegaya in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu uga garaabay Sheekh Shariif wixii tabasho ah uu dhankiisa qabay intii uu xilka hayay iyo sidoo kale dhacdooyinkii Shariif uu la kulmay intii Xasan Cali Kheyre uu xilka hayay. Madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ayaa intii uu ra-iisul wasaare ahaa labaduba lahayn xiriir wanaagsan, waxaana jiray in Sheekh Shariif laga celiyey inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaana waxaa ku sugan musharaxiin fara badan oo madaxweynaha Soomaaliya iyo doonayo iyo siyaasiyiin kale, kuwaasi oo dhowaan soo saari doono qorshaha ay ku midoobaan oo ay ku doonayaan in doorashada soo socoto meesha ay kaga saaraan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Mahadsaned Cabdulaahi Cali Abuukar. Golaha wasiirada ee maamulka Galmudug ayaa markaasi ansixiyey sharciyo la horgeeyey, sida warbixinta warkan noogu faahfaahinayo waryahayga Maxamed Ibraahim Axmed.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada Galmudug oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada. Kulanka ayaa lagu ansixiyey shuruucda kale ah sharciga shaqaalaha rayidka, sharciga nidaaminta iyo nashqadeynta magaalooyinka Galmudug, sharciga dakhliga gudaha oo ay soo gudbiyeen wasaaradaha kale ah shaqada iyo arrimaha bulshada, howlaha guud, guryeynta iyo maaliyadda iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale sharciga dhismaha guddiga adeega garsoorka ayaa maray akhrintii koowaad. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciida ayaa madaxweynaha ku wehelinayay kulanka.
Mahadsaned Maxamed Ibraahim Axmed. Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaa saaxiibayaal warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Ugu yaraan 12 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay duqeyn dhanka cirka ah oo lala beegsaday dugsi lagu barto diinta oo ku yaala gobolka Taqaar ee waqooyiga dalka Afghanistan, sida ay sheegeen saraakiisha deegaanka. Waxa ay sheegeen in duqeynta ka dhacday amaba ay ku dhacday dugsi qur-aan oo ku yaala tuulada Hazara ayna ku dhinteen 12 carruura iyo sidoo kale macalinkoodii baraya qur-aanka. Dowladda Afghanistan ayaa sheegtay inay ku dishay aagga duqeyntu ay ka dhacday 12 dagaalyahan oo ka tirsan Taalibaan. Duqeyntan ayaa timid kadib markii in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan ciidamada amniga lagu dilay weerar gaadmo ah oo ay Taalibaan ku qaaday gobolkaasi. Saraakiisha gudaha ayaa sheegay in 14 kale ay ku dhaawacmeen duqeynta dhanka cirka ee ka dhacday ama dhacday Arbacadii. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn saaxiibayaal intaas ayuu ku egyahay. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono warkankiisi xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah Website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.